Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 2da bisha Maarso sanadka 2026. Waa qeybta koowaad ee barnaamijyadeenna maanta. Intaan qodobada iyo macluumaadka kula wadaagin, laba arrin ayaan rabaa inaan kula wadaago. Arrin waxaa jirta soo korodhay maalmahan oo YouTube-ka ku saabsan. Marka ciwaanka af Soomaali aad ku qorto, automatic af Ingiriis iyagaa ka dhigaya. Maxaa yeeley waxay rabaan inay baaritaan ku sameeyaan. Qeybta AI da ayaana ka shaqaynaysa oo ciwaanka af Ingiriisi ka dhigaysa si ay u tarjumaan oo ay u ogaadaan qof kasta iyo waxyaabaha uu soo bandhigayo. Dad badan baan arkay oo iisoo diraya fariimo ah "af Soomaaliya kusoo qor". Marka aniga ma ahan, waa qeybta YouTube-ka oo automatic doonaya inay la socdaan qof kasta iyo waxa uu soo gudbinayo. Tan labaad, Facebooka waxaan mas-uul ka nahay midka ay tick-ta saaran tahay, calaamada buluugga ay saaran tahay, oo in ka badan 800,000 oo qof ay ku xiran tahay. Waxaa jira Facebookyo kale oo boqolaal kun gaaraya oo la iga samaystay. Haddii macluumaad kale lagu soo qoro, haddii dad kale la isaga horkeeno, annaga mas-uul kama nihi. Waan ka shaqaynaynaa iyagana sidii aan ula xisaabtami lahayn oon hawada uga saari lahayn. Laakiin taana waxaan doonayaa inaad ogaataan, xilli xasaasi ayaa lagu jiraa. Annaga waxaan mas-uul ka nahay YouTube-ka halka milyan gaaraya ee tick-ta ay saaran tahay iyo Facebooka 800,000 ay ka badan tahay oo calaamada buluugga ay saaran tahay. Taa waxaan rajeynayaa inaan isla fahamnay. Anu soo laabto qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono: khasaaraha guud ee Khaliijka gaaray, malaayiinta dollar ee la khasaaray, dib u dhigga howlgalka maalintii Sabtida la bilaabay iyo xilligii la qorsheynayay, iyo farsamada ama fursadda lala raadinayay Ayatullahi Khamenei iyo wiilkiisa. Waxaan kaloo aan eegi doonaa Kuwait oo shaacisay in diyaarado badan oo Maraykanka uu leeyahay dalkiisa ay kusoo dhaceen, laakiin diyaaradahaasi waa kuwe? Sacuudiga khasaaro weyn ayaa gaaray. Xaruntii ugu weyneed ee shidaalka soo saarta ayaa gantaalada Iiraan ay gaareen. Xaruntaasi iyo halka ay ku taalla iyo waxay Sacuudiga kaga dhigan tahay. Israa'iil 100,000 oo askari ayaa lagu warramaya inay u yeertay oo ciidamadii kaydka ahaa. Maxay qabanayaan? Maxayse tahay sababta hadda loogu yeeray ciidankaasi? Macluumaadyadaas oo idil ayaan qaybtan kugula wadaagaya. Qeybaha dambena waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay hadba markaas ee aan tabinta ku jirno, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan iyadoo Iiraan iyo Israa'iil lagu mashquulsanaa xalay. Sidaasi oo kale waxaa la sheegay inay reer Afghanistan iyo Pakistan ay isgaleen, oo magaalada Kaabul iyo deegaano kale waxaa laga maqlay dhawaaqa qaraxyo aada u xoogan kadib markii Bakistan halkaasi ay duqaysay. Waxaa la sheegay tirada dhimashada inay sii korodhay. Mas-uuliyiinta maamulka Afghanistan ayaa sheegay 52 ruux inay sii marayaan dhimashada tan iyo dagaalka markii uu bilowday, maadaama ay diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ee halkaas ay duqeynayaan. Saameynta dagaalka Afghanistan iyo Pakistan u dhexeeya xitaa meelo badan oo dalalka Khaliijka ayaa lagu waramayaa in laga dareemay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Afghanistan ayaa shaaca ka qaaday in nidaam difaaceedkooda uu isku dayay ka hortegidda diyaarado badan oo doonaya inay duqeymo ay ka geystaan magaalada Kaabul oo caasimada dalkaasi Afghanistan ah. Saldhigga lagu magacaabo Bagram oo dhaca dhanka waqooyi ee magaalada Kaabul ayaa la sheegay inay ku dhaceen duqeymo aada u badan. Sidoo kalena dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay inay waxyeelo ay soo gaartay. Waan arki doonaa dhinacaasi waxyaabaha kasoo kordha. Aan kula wadaago marka hore, bal ka waran wargeyska The Axios la yiraahdo iyo telefishinka Aljazeera waxay baahiyeen macluumaadka ku saabsan in toddobaad ka hor la doonayo weerarkan inuu dhaco, laakiin dhowr jeer dib loo dhigay sababo badan awgeed. Wargeyska The Axios ayaa waxauu shaacu ka qaaday qorshahan dib in loo dhigay muddo toddobaad ah sabab la xiriirta macluumaad sirdoon oo muhiim ah oo la doonaya in la helo iyo howlgalka oo xilli muhiim ah lala eeganayay. Waxaa qorshe uu ahaa 21-kii bishii February weerarkan inuu dhaco, 4 maalmood uun kadib markii wareeggii labaad ee wadahadalka uu soo gabagaboobay oo magaalada Jineefa lagu wada hadlayay. Laakiin si ay Iiraaniyiinta isu dhigtaan oo ammaan inay jirto ama xiisadii inaysan jirin looga dhigo, waxaa la yidhi wadahadallo kale ayaa la aaday, waa la isdhigay, marxaladiina waa la dejiyey. Kadibna waxaa la go-aamiyey aragti ah in Aayatullaahi Cali Khamenei iyo wiilkiisa la isla helo iyagoo wada jooga, saraakiil badanna ay la joogaan. Fursadaasi way dhici weyse, laakiin waxaa la helay fursadda ah in Aayatullaahi Cali iyo xubno badan ay markaasi ay shirayeen, kulan deg degna ay lahaayeen, kaasoo maalintii Sabtida dhacayay. Markaas ayaa fursad loo arkay. Waxaa la yidhi wiilkana gooni malaha loo raadiyo oo intaan hadda ay wada joogaan bal aan ka faa'iidaysano. Sidaas ayaa lagu waramayaa in howlgalka dib loogu dhigay, iyadoo cimiladana mararka qaarkii la sheegay inay sabab u ahaayeen waxyaabaha dib u dhaca keenay in howlgalkani la fuliyo 21-kii bishii February ee sanadkan.
Macluumaadkaasi laakiin waa waxa ay baahinayaan warbaahinta Maraykanka iyo sidoo kale warbaahinta Israel. Telefishinka Aljaziiran wuxuu kasoo xigtay xogtan wargeyska The Axios lagu magacaabo. Kadib geeridii Ayatollah Cali Khamenei, sawirada dhanka satellite-ka ayaa muujinaya burbur xoogan oo gaaray saldhigyada Iiraan ee dalkaasi, iyadoo lasoo bandhigay sawiro badan goobo ay ciidamada ama dadka shacabka isugu soo kulmeen markii la dilay Khamenei kadib, saldhigyadii la bartilmaamay sida xarumaha military, nidaamyadii difaaca, goobihii laga soo tuuraya gantaalada. Sawiradaas oo idil waxaa qaadaya satellite-ka laga leeyahay dalka Maraykanka iyo satelliteyo kale oo reer galbeedka ay leeyihiin. Macluumaadkaasi markaan ka imaano, aan kula wadaago wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Kuwait warbixin ayay soo saartay maanta. Warbixintaasi waxaa lagu sheegay in diyaarado badan oo Maraykanka uu leeyahay ay ku burbureen gudaha dalka Kuwait. Ereygaas ayay wasaaradda gaashaandhigga ee Kuwait adeegsatay. Diyaarado badan oo keliya ayaa xogta lagu soo koobay, waxaana la raaciyey laakiin dhammaan shaqaalihii diyaaradda saarnaa way badbaadeen. Sida diyaaradahaas ay u burbureen wasaaradda faahfaahin kama aysan bixin, nooca diyaaradahaas ay ahaayeenna faahfaahin kama bixin. Ma waxaa ku dhacay gantaaladii iyo diyaaradaha drone ee dowladda Iiraan, mase iskood ayay cilad ugu timid maadaama in badan ay hawada ku jireen? Ma shidaal la-aan ayaa ku dhacday? Maxay tahay sababta? Mar haddii marka shaqaalihii uu badbaaday, ma waxay ka dhigan tahay diyaaradahu inay iyaga kaligood ay ciladoobeen, kadibna shaqaalihii ay saarnaa diyaaraddaasi baarashuud ay adeegsadeen? Wasaaradda gaashaandhigga qoraalkeeda waxaa kaloo lagu yidhi: waxaan ka wada shaqaynaynaa annaga iyo Maraykanka sidii caqabadahan looga gudbi lahaa. Kuwait gantaalo badan ayaa ku dhacay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo Kuwait loo arkayay mid ka mid ah xarumaha ugu badan ee ay dhaqdhaqaaqyada military ka sameynayeen Maraykanka toddobaadkii lasoo dhaafay. Sidaasi si lamid ahna dalka Jordan ayaa dhaqdhaqaaqyo ay ka socdeen. Aan kula wadaago macluumaadka dalka Sacuudiga. Sacuudiga waxaa lagu waramayaa inuu ku dhawaaqay xiritaanka xaruntii shidaalka soo saari jirtay ee ugu weyneed ee magaalada Ras Tanura lagu magacaabo oo dhacda xeebaha dhanka bari ee dalka Sacuudiga. Xaruntan waxay ahayd tan ugu weyn, sidoo kalena ah tan ugu duqsan ee shidaal soo saarta oo Sacuudiga uu leeyahay. Waxay maalintii soo saari jirtay in ka badan 550,000 oo fuusto, sida wararka lagu sheegay. Waa hadda 550,000 oo barmiil ayay maalintii soo saari jirtay xaruntaani. Hadda telefishinka Aljaziira sida uu baahiyey marka waxaa la shaaciyey gebi ahaanba xaruntaasi in la xiray. Diyaarad daroonisa ayaa la sheegay inay ku dhacday, taasoo ka dhigan in gacanta Iiraan ay gaartay xaruntan. Xarumo kale oo waxaa jira Iiraan sidaani oo kale shalay ee beegsatay, sida xarun shidaalka soo saarta oo Imaaraadka Carabta uu leeyahay. Tani marka waxay ka dhigan tahay Khaliijka waxay qaadan karayaan saacadaha soo socda go-aano kale, maxaa yeelay khasaaraha ugu xogan iyaga ayuu soo gaarayaa. Keliya dhaqaalihii dalxiiska iyo diyaaradaha kasoo geli jiray hadda sheekada way ka gudbaysaa, oo amnigii iyo xarumihii shidaalka ayay sheekada isla gaartay iyo xarumihii kale ee ay maalgelinta ku sameynayeen Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiga. Aan ku raaciyo warar kale oo soo kordhay. Israel waxay ku dhawaaqday in loo yeeray 100,000 oo askari oo ciidanka kaydka ah, iyadoo la sheegay in la kordhinayo diyaargarowga military ee dhammaan jihooyinka Israa'iil weerar uu kaga imaan karayo, iyadoo laga baqayo howlgal dhanka dhulka ah. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay u yeeritaankan ay ka dambeysay kadib markii sheekada ay kusoo biireen Xisbullah oo dhanka Lubnaan weerar uu ka yimid, inkastoo maanta Lubnaan duqayntii ugu badnayd ay ku dhacdo Israa'iil ay geysanaysa, gaar ahaan dhanka bari oo dalkaasi Lubnaan ah. Waxay ka baqayaan marka weerar dhanka dhulka ah. Ciidankan inta ugu badan waxaa la sheegay inay ka howlgeli doonaan xuduudaha Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya si xaaladda loo kormeero, iyadoo ujeeddadu ay tahay joogitaan badan inay ciidamada halkaas ay ku yeeshaan. Ciidankan inta ugu badan waxay xoogaa nasiine ay heleen markii heshiis laga gaaray dagaalkii magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale lagu warramaya heerka feejignaanta in sare loo qaaday ee furumaha dagaalka. Ciidamadan marka waxay qeyb ka noqonayaan difaacidda haddii weerar dhanka dhulka u yimaado iyo haddii loo baahdo ciidamo kale oo dheeraad ah. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay kula jiraan Iiraan iyo saaxiibadeeda gobolka uu yahay dagaal mustaqbalka la xiriira, sidaa daraaddeedna loo diyaargaroobayo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu sheegay in duqeymaha Iiraan ay ka fulinayaan ay sii xoogaysan doonaan maalmaha soo socda, waxaana uu yidhi ciidamada Israa'iil waxay hadda si xoog leh u garaacayaan bartamaha magaalada Tehraan oo caasimadda Iiraan ah. Sidoo kale wararka soo baxay waxay sheegayaan Iiraan gebi ahaanba inay diiday wax wada hadal ah, maadaama khasaare xoogan la gaarsiiyey. Dowlado badan oo Khaliijka ayaa ka shaqaynaya qorshe la doonayay in lagu wada hadlo, dagaalkana lagu soo gabagabeeyo. Madaxweyne Trump waa tii xalay uu lahaa wadahadal ayay iyaga ogol yihiin, annagana diyaar baan unahay inaan la wada hadalno maamulka cusub ee dalka Iiraan. Marka Iiraaniyiinta hadda waxaa soo baxaya inay wadahadal ay diidan yihiin ilaa iyo iminka.
Marka la eego khasaaraha marka dowladaha Khaliijka, boqolaal milyan oo khasaare ah ayaa soo gaaray dowladaha Khaliijka tan iyo markii dagaalka uu bilowday maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay. Dagaalka maalintii saddexaad ayuu galayaa maanta, sida wararku ay sheegayaan. Marka diyaarado badan ayaa duulimaadkii joojiyey maalintii shalay oo keliya. In ka badan 1500 oo duulimaad, una dhigan 40% duulimaadyadii caadiga ahaa, gebi ahaanba waa la kansalay. Sidoo kale waxaa soo baxaya qeybihii dalxiiska, dhaqaalihii kasoo geli jira duulimaadyada, canshuurta diyaaradaha, ee dadweynaha, ee fiisayaashooda, dhammaan arrimahaas markii la sugayay waxaa la yidhi khasaare xoogan ayaa gaaray dowladaha Khaliijka. Diyaaradihii Qatar Airways, Imaaraadka, Itixaad, Fly Dubai, British Airline, diyaaradda Indigo, Japan Airline, Lufthansa, Norwegian Airline, Turkish Airline, Pegasus, Scandinavian Airline, diyaaradda Turkish Airline, dhammaan Wizz Air diyaaradaha la iyo diyaarado kale oo aada u badan ayaa lagu waramaya gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii inay joojiyeen. Qaarkood markii iyagoo hawada ku jira xaaladdu isbedeshay, Kenya ayay fariisimo ka dhigteen ayaa la sheegay halkaas inay u weecdeen, maadaama ay adkaatay inay dib ugu soo laabtaan magaalooyinkooda. Diyaarad kastaana wadankeeda ayay marka hore gaartaa oo ay transit ku noqotaa, kadib ayay wadamada kale ay gaartay ee dadka ay u wado. Dowladda Britain muwaadiniinteeda ugu badnaa ayay ka fikiraysaa siday uga daadgurayn lahayd wadamada Khaliijka, maadaama dad aada u badan ay kaga xaniban yihiin wadamada Khaliijka. Dowladaha kale ee reer galbeedka ayaa dadkooda gaarsiiyey fariin ah inay saacado gudahood uga soo baxaan wadamada ay ku sugan yihiin ee Khaliijka, laakiin xaaladdu way adkaatayoo hawadii ayaa la xiray, qaabkay ku baxayaana lama garanayo. Dhanka dhulkana wayba adag tahay, baddana waxaad muddaa hadda in si weyn loogu dagaalamayo. Dhanka jasiiradda Kish lagu magacaabo oo dalka Iiraan, qaraxyo xoogan ayaa goordhow laga maqlay. Haddii aan wararkii ugu dambeeya kula wadaago, Shiinaha waa uu soo hadlay, waxaana weerarka Maraykanka iyo Israel ee ka dhanka dowladda Iiraan ay ku tilmaamtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha mid lagu xadgudbayo xeerarkii caalamiga. Ereygaas oo keliya ayaa la adeegsaday, yani xeerarkii caalamiga ayaa lagu xadgudbayaa ayay yidhaahdeen. Iiraan, ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxa ay shaacay ka qaadeen marnaba inaysan joojin doonin duqeymaha ka dhanka Israa'iil. Seeriga digniinta ayaa ishaystay guud ahaan dowladaha Bariga Dhexe. Ee dhanka Lubnaan marka la eegana, gantaaladii ugu badnaa ayaa Israa'iil ay weli ay ku duqeynaysaa koonfurta dalkaasi Lubnaan. Iiraanna waxay shaacisay gobolka Yazdi lagu magacaabo ilaa iyo gobollo kale oo dalkaasi ka tirsan in laga hortagay gantaala Maraykanka iyo Israa'iil ay halkaas ay ku weerarayeen, waxaanay sheegeen nidaam difaaciidkooda inay adeegsadeen. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si aad u noqoto ruux hela macluumaadyada ugu dambeeyana. Ka mid noqo saaxiibadeenna. Waad mahadsan tahay.